أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Africa TV 4. Waxaa lasoo gaaray xilligii aan hadaan oo kale idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii Fataawaha, oo ah barnaamij diini ah, si toosana aad uga daawataan qanaadka afaraad ee Africa TV. Barnaamijkan oo markaasi alaba uu marti inoogu yahay ama inagala qayb galo saaxiibka ama aabaha barnaamijka, Ilaahay ajri xasanaad ala soo koobi kara ka siiyey, fadiilatu Doctor Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barqadle ayaa caawa mar kale waxaynu leenahay, sheekh, barnaamijkaagii iyo dhegeystayaashii saaxiibada ahaa, marna ardadaadii ahaa, kusoo dhowow.
Baaraka Allah fiik. Aniga ardaya, adigay daawadayaashooda mahadsantiin.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, aad umahadsan tahay cilmigaaga faraha badan ee ka faa'iideysanana waanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo miisaanka xasanaadka markaas ha kugu daro.
Nasal Allah salaamata
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, barnaamijka Fataawaha ayaynu ambaqaadaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalo fara badan ayay daawadayaasha ina soo weydiiyaan, inkastoo mararka qaar su-aalaha ay isku yara ekaadaano, baahiyo iska yara agdhow ay jiraan. Haddaba su-aalihii ayaynu ambaqaadaynaa. Su-aasha ugu horeyso ee caawa waxay noqonaysaa oo ay daawadayaashiina soo weydiiyeen, saa-il ayaa waxa uu leeyahay: waxaan rabaa in liiga jaahil bixiyo, shiiqa lii weydiiyo, maxay diintu ka qabtaa haddii aan ka shaqeeyo koofeer, meelaha lagu xiiro suniyaha ama timaha loogu dabadaro timaha kale, mathalan dumarka timaha dhedheer jecel ee timaha ka gaaban yahay in timo kale loogu xariiriyo iyo waxyaabaha noocaas, shareeca Islaamka maxay ka qabtaa ayuu leeyahay saa-ilka. Tafadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiy raxma, khayru man sala wasaam, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Mas'alada meelaha koofeerada ahaa oo waxlaayaha noocaasa lagu sameeyo, koofeeradu labay u qeybsamaan. Mid waxaan ku magacaabi karaa koofeer islaamiya, oo waxaa weeye wax sharciga ogol keliya ayaa lagu sameeyaa.
Ee loo sameeya
Koofeerada noocaas oo kaleeti waxaa weeye way banaan yihiin sharcan inuu qof ka shaqeeyo. Wixii diinta islaamku nas sariixa uu kusoo arooro oo cad uu xarimayo, meeshii lagu sameynayana lama ogola in laga shaqeeyo, in la furana waa xaaraan. Xoolaha kasoo xaroonayana waxaa weeye waa xoolo aan sax ahayn. Gabadha muslimadana waxaa rabaa inaysan kana shaqeynin, aynana aadin oo aysan u doonanin wax khidmo ah. Haddii iyadu ay wax xalaala u doonanayso, meel hawsha u qabanaysa ay weydo oo kaleeto daruur ahaan, waa loo ogol yahay. Masalan wax xaaraamaa lagu qabtaa, laakiin iyaduna xaneysatay rabtaa, cid kale ka xaneysatana ma helayso. Fii hadihi alxaala gabadha waa loo ogolyahay inay kasoo xaneysato iyo wixii kolba bannaan ee sharcigu ogol yahay.
Saxiix.
Mas'aladan ayada ah, labada mas'alaad sheegtayba baa sharciga aan la ogoleyn. Rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu uhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuu lacnaday alwaasilata walmustawsila, gabadha timaha xidhiidhisa, waa ta ka shaqeysa ee timaha timaha ku dabadabta, ee shaqada ay u tahay, xirfadda u tahay, ee koofeerka joogta.
Waa tahay. Barnaamijkii bilaawa, qof ayaa inala soo xiriiray.
Baaraka Allah.
Waynu kusoo dhaweyneynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, shabakadda ayaa yaro liidata ayay la tahay. Qofkaasi mar kale ayuu inagu soo celin doonaa haddii uu jaanis helo.
Marka udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim xadiiska saasuu cadeynayaa. Marka qofkaa timaha xidhiidhinaya xirfadda ay u tahay ama shaqada u tahay, oo asagu shaqo ay u tahay, kaas waxa weye lacnad baa dushiisa ahaa layidhi. Qofkii asagu codsada ee dalbada ee yidhaaha la ii xidhiidhiyo, kii loo xidhiidhinaya ahaa, ayadna sidaasi lamida weeye.
Sax.
Marka labadaas waxay kuu muujinayaan in ay maaragtay arrinka asaga diintu aysan ogoleyn.
Saxiix.
Waxaa kamid a ayadna xadiiska un ku jira annaasima walmutanamisa.
Qofkii ayaa qad kusoo laabtay, sheekh, waa ka cudur daarnaa.
Tafadal, baaraka Allah fiik.
Halo, asalaamu calaykum. Mar kale shabakadda ayaa ka go'day.
Naasimadu ayadna waa ta xijibahan qofkii xiiraya asagu shaqada u qumaya weeyaan, ama kidfa oo nadfi ku sameeya suniyaha.
Suniya.
Kadib waxaa lamid a iyaduna qofka asaguna hawshaa codsanaya ee dalbanaya. Intaasu waa isku xugun. Marka koofeerku labadaa midub weeye, ama waa ku u yimid hawshaa in loo qabto oo timaha timaha loogu xidhiidhiyo, ama waa tii xidhiidhinaysay.
Saxiix.
Marka labadiiba sharcigu waxaa weeye waa lacnaday. Athar waxaa jira, xadiiskaas waa xadiis saxiixa, sanadkiisa iyo matnigiisa iyo wax buuqa kama taagno, ahluxadiisku isku raacsan yihiin sixadiisa. Xadiis kale waxaa jira, xadiiska aqala.
Maaragtay sanadan ka yar hooseeya oo Fatxulbaarigu soo guuriyey Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi caleyh oo dhahaya Caaisha ayaa islaan weydiisay, kadibna reer baan leehay bay tidhi arrimahaas la xidhiidha, kadibna waxay ku tiri wixii dhib kugu ah iska zuuli. Marka wixii dhib kugu ah culimadu waxay ku fasireen wixii ka baxsan masaaxadan inay iska tiri karto. Masalan halkaa labada xaajibeenka dhexdooda ah ayay timan gabadha ka soo baxeen oo way isqabteen.
Way isqabteen.
Marka inay markaa yar intaa udhexaysa ay waxayse waa loo baahan yahay oo waa loo ogol yahay lidaruura yacni. Laakiin in khalqigii Ilaahay subxaanahu watacaala oo timihii keliis u ahaa la zuuliyo lama ogolo, lama ogolo. Marka masalada ayadahana shaqadiina waa lamid, shaqada in laga shaqeeyana lama ogolo. Anu masalan maba iskuma sameynayo, laakiin ma ka shaqaysan karaa? Ayadna jawaabtu waxaa weeye maya, looma ogolo. Arrinka asaga sharcigu ma banayn, wallahu aclam.
Waata, jazaak Allahu khayr jaza. Sheekh, waxaa jirta su-aal soo hoosgeli karta hadda mawduuca aad ka fatwootay saa-ilku ina soo weydiiyey, mathalan timaha lagu daba daro iyo xukunkeeda noo sheegtay. Haddii qofka ka waran uu asagoo tima ku daba darin buruko isticmaalo, waxyaabaha timo diyaarsan oo madaxa sida koofid oo kale uun lagu gambinayo, tima dhaadheer oo diyaarsana, ka waran taas?
Masalada culimadu isku khilaafeen raxmatullaahi calayhim. Qaar waxay yidhaahdeen xukunkaa hore ayay la xugun tahay, kuna waxay yidhahdeen maya, wasli meeshii ma jiro oo timihii laguma daba xidhayo, saa adiguba tilmaantay koofiyad qof xidh oo kaleeto weeye. Marka waxaan isleeyahay qowlka xooga badan waxaa weeye jamhuur culamaana ay qabaan hadday baahi jirto, masalan gabadhii timihii baa ka buubay, maarata reera way leedahay, ama cudur baa jira, cudurrada qaar waxaa jira timaha buumiya, Ilaahay naga ilaaliye. Marka cuduradaas hadday gabadhii ku dhacaan, timihii buubaan ama gabadhii ay bidaar yeelato, taa la xidhanayo way u bannaan tahay ayay leeyihiin, oo maaragtay sida koofiyad oo kaleeta ay u xidhanayso, kadibna ay timaha istinaaciga ay dib usii deynayso.
Aamiin ya rabbi.
Laakiin waa fii xaalat ay baahi ay jirto, ama xanuun ha noqoto ama timihii ay gabadhu lahayd oo tima la-aana ha noqoto, markaasi wax lamida way bannaan tahay, bisharti inuusan tadliis jirin oo cid lagu sirayaa aysan jirin, oo masalan nin iska uun maaragtay magaalaba aan war ka haynin haddii tima Lagu gaadayo ama mid guursan rababa uu dhaho sharciga, inkastoo masale khilaafi ay tahay, laakiin sida xooga badan ninku markuu gabadha guursanaya timaheeda wuu arki karaa.
Noqoto. Lagu gaadi rabo.
Timahaaga ay tus hadduu dhaho masalan, marka timaha noocaas oo kaleeta ay tusto waxbana aysan ka jirin, intaasoo dhan ma banaano. Hadduu tadliis jiro, meeshii wax la qarinaya uu jiro, ma banaano. Laakiin haddii wax la isla ogyahay tahay oo gabadhii ninkeedii isla ogyihiin, isaguna uu raalli uga yahay, baahina ay jirto, intaasoo dhan way banaan tahay ayay leeyihin. Saasaa xoog badan, saasaa xoog badan. Qaar diidan baa jira, laakiin haween badan baa ku farxaye, waxaa wey bannaan tahay, wallahu aclam.
Jaanis u tahay ka faa'iidaysta. Waa tahay sheekh, su-aal kale, su-aal iga dhalatay hadalkaagii hadda. Ninka asiga ma u banaan tahay caadiyan naagta uu ka doonayo ama gabadha inuu guursado, xalaal ku guursado, jaadina ay ka tahay, in uu timahaaga tusdo, ma u banaan tahay asiga?
Ha, way u banaantahay. Culimmadu way isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin jidhkeeda meel kasta oo markay xaafadooda joogto ka banaan. Masalan gabadhu dad ciyaalkoodii iyo hooyadeedii reerkooda markay dhex joogto waa la fahmi karaa. Inta sharcigu u banaan yahay inay ka qaawanaanto ninkuu ku arki karaa. Yacni masalan Soomaalidu xaafadda waxay ku joogaan masalan dirac shiidihii iyo maxaan dhahaa iyo wax noocaas oo kaleeta, Iyadoo waxba xijaabi waxba xidhnayn.
Waxyaaba lamidka ah.
Fi hadihi alxaala gabadhu markay tahay ninku wuu arki karaa. Culimada sidaa xoog badan. Qaar baa abcad min dalika aadaya oo lama xubno fara badan buu itus dhihi karaa. Kuwana waxay leeyihin maya, waxaa u banaan wejiga iyo kafeynka keliya. Nusuus fara badan ay kusoo aroortay nabiga caleyhi afdal salaatu atama tasliim inuu weydiiyey, ma eegtay buu ku yidhi, mayuu ku yidhi, iska soo fiiri buu ku yidhi, ku laabo. Oo marka nabigu wuxuu ku yidhi caleyhi afdal salaatu atama tasliim, sidaa ayaa u badan inuu guurkiinu daa'imo. Yacni marka waxaa fiican inuu qofku iska eego hadhow intii qofku ay sadma ku dhici lahayd oo maaragtay meel aan laga noqon karin isagoo maraya Waa ku baryi lahaa, inuu marka hore uu calaa bayina ku galo ayaa fiican.
Maraya, ha.
Gabadhuna maaragtay waxa arrimaha noocaas ninka ay tusto ma iyadoo ayna khalwo ahayn, ayna meel cidla aysan isla tegeynin, sharcigu waa ogolyahay.
Khalwo ahayn.
Qaraabadii oo joogto meel albaabku furan yahay oo kaleete ay wada fadhiistaan iyo wixii lamidka ah. Xataa sharcan haddii la iska arko bahalkan elektroniyaadka oo kaleete Waa macquul, laakiin bicadam tikraari, in la soo celiyo yaan banaanayn.
Waa macquul.
Oo ha in hal mar.
Qofkan uu markuu soo gaarto iska tiro Xubnaha u dalban karo haddii wax yar faahfaahin noogu sii dartid, bal wax.
Wejiga iyo kafeynka iyo madaxa, yani qoorta iyo wixii ka sarreeya.
Intaa unbaa habboon inuu dalbado, wallahu aclam.
Waa hagaag, insha Allah, jazaka Allahu khayr jaza. Aad baad umahadsan tahay sheekh, su-aasha iyo qaabka nooga jawaabto waafiga ah aad baanu kaaga mahad celinayna. Barnaamijka Fataawa ayaynu weli bartamaha kaga jirnaa. Daawadayaal, waxaynu idin leenahay cid kasta iyo ciddii doonaysa in barnaamijka ay nagala qayb gasho, taleefanada shaashada kasoo muuqda hadba oo Maxamed Yuusuf farsamo yaqaankeena inanka reer khayr Allah siiyo uu halkaa kusoo qori doona ay nagala soo xiriiri doonaan. Jawaabahana sheekha markaas halkaan idinka siin doonaa wixii mas'ala aad dooneysaan in idin weydiiyo. Sheekh, saa-iilka kale ayaynu gudbaynaa, mas'alada ku saabsan khilaafaadka ragga iyo dumarka u dhexeeya waa uu badan yahay, khaasatan markay dadka kala fogaadaan. Qofkan su-aashiina soo weydiiyey waa gabadh Qatar joogta, waxay leedahay nin jooga UK, Ingiriiska, ayaynu isguursanay. Marka ninka ayaynu ismehersanay muddo sanad ayuu iqabaa, wax biil ah oo iisoo dirayna ma jirto. Wuxuuna ii sheegay inuu ikaxayn doono, laakiin waxaa moodaa inkastoo isku cadeen in kaxayntii ay adkaatay. Waxay leedahay marka nolosha halka aan ku noolahayna waa meel aad u adag nolosheeda, aroosna maba lagu geli karo, way adag tahay ayay leedahay. Saas daraaddeed sheikha waxay ii weydiisaa, ma iska fasiqi karaa ninkaas oo dalab ma ka dalban karaa inuu ifuro oo markaas italaaqo ma ka dalbi karaa ayay leedahay, sheekh ka war.
Waxay la tahay masalada way yardaba go-an tahay. Haddii gabadhu ay leedahay ninka dhoof baan ku heshiinay, dhoofkii baan kala ahay oo in Ingiriis geeyaan rabay, Ingiriiskina ima geenayo London, saas awgeed ma ka codsan karaa?
Waa usoo laabanayna jawaabta iyo Gudakay.
Baaraka Allah fiik.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, barnaamijka Fataawaha, su-aasha aad xambaarsan tahay soo dhowow.
Ha walaal, waxaan rabay sheikha inaan weydiiyo. Waxaan ka shaqeeyaa taxi baan wadaa. Marka caawa dhan markaan shaqeynayo waxaan qaadayaa dad cabsan oo iyo dad maanta o dhan waxay kuleeyihin waa inaan noo shidaa music, anigana heesaha ma dhegeysto. Marka sheikha waxaan rabaa inuu shaqadaas aan ka shaqeeyo bal oo wax iiga sheego.
Ha, marka inay ku bannaan tahay in dadkaas aad qaado miyaad rabtaa inaa ogaatid diiniyan?
Ha, inaan dadkaas qaado, haddana dadki waxay igu qasbayaan inaan caawa dhan u shido heeso. FM ka noo shiday kuleeyihin musica dheere, aniguna heesaha ma dhegeysto, wixiina waa ka shaqeeyaa. Marka sheikha waxaan rabaa inuu arrintaas ii bayaaniyo insha Allah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Abu Basid oo Ingiriiska naga soo wacay ayuu ahaa kaasi. Su-aashiisa sheekh tafaasiil uma baahno, jawaabta un baynu kaa sugayna.
Waa sida, baaraka Allah fiika, su-aal adag. Run ahaantii masalada dadka walaalaha ee reer galbeedka jooga ama caalamka saddexaad meelo kamid ahabaa jooga iyo waxlaayaha ay codsanayaan iyo dhib badan baa ka jira. Mas'alada taxiga uu ka shaqeynayo labo ayay culimadu u kala qaadeen raxmatullaahi calayhim. Qofku gaadhigan uu wado ama gaadiidka uu wado inuu goobtii dadka khamrida cabe iyo meelaha kilaabkaha iyo inuu gaadhigii ag istaajisto oo sidaa dad u sugo dadkii meesha kasoo rawaxayay.
U qasdo inuu dadkaas qaato.
u qasto waxaa Dadka inuu qaato, dadka inuu u qastayo oo markay soo baxaanba uu qeyb sii dhufto, haddana intuu soo laba jeeray halkii soo istaago.
Soo istaago.
Hadda waa taqaanaa markaan halkan innaga Khartuum joogno, meelaha moolalka oo kaleete ee dadku aada u yimaadeen ee laga adeeganayo, tagaasida iyo bahallada yarar iyo way soo istaagaan, amjaada iyo. Marka sidaas si lamida qofka hadduu ugu soo qasto goobta ayada inuu ka shaqeeyo, sharcigu ma ogolo, waa arrin aan la ogoleyn. Arrinta ayada ahana waxaa weye qofka asaga inuu asagii khidmo u sameynayo, u fududeynayo dadkii shaqada noocaasa rabay ama saacadaha noocaasa ee xilliyada dambe ahaa ee guurayay ayay ka dhalanaysa. Taasoo kaleeto lama ogolo. Waxaa soo hadhaysa isagoo ninkii laamida iska socda ayay qolyo cabsan gacanta u taageen.
ayuu kusoo dhacay,
Kadibna wuu qaaday. Waxaa laga yaabaa maaragtay, inkasta oo laga yaabo min beled liaakhar inuu qaanuunku kala bedelan yahay, haddii uu dhaafo lafteeda in mucaaqabo iyo dhib.
Waa tahay sheekh, su-aashiisa Abu Cabdilbaasidna waynu usoo laabanayna, qof kale ayaa khadka ku jira, jaanis aynu siinayna.
Baaraka Allah Baaraka Allah.
Hallo, wuu ka go'ay.
Markaasoo kaleete wax dhiba ma laha, wuu qaadayaa dadka ayaga ahaa, wuxuuna sameynayaa, maxaan ku dhahaa, wuu yani lacagtiisana Wuu ka qaadanaya, wuu ka qaadanaya, wax dhibana ma laha, waana u xalaal.
wuu ka qaadanaya.
Waxay lamid tahay qof wadada socda oo kaleeto isagoo kaga talagelaya. Marka mid sakhraan iyo xataa marka qaar laba iswata ayay nooga sheekeeyeen dadka xagga ka yimaada.
Ka waran muusigadii laga dalbada, ma u shidaya marka?
Muusigadaasoo kale waxaa fiican inuu ka maaragtay taharubo masalan oo yidhaahdo Raadiyuhii ma shaqeynayo iyo wax lamida. Inta badan hadday sakhraansan yihiin iyo dee waxaa laga yaabaa hal eray inuu jawaab ugu filaado oo ay saa iskaga waxayaan.
Au filan.
Waa inuu ka yar taharubaa fiican muusigaas. Muusigu sharcan waa xaaraam, laakiin markii qofka saamicu qof gaala yahay, dee waxba xaaraan kama, khamri buu soo cabay mowt iyo wax ka daran iyo zino.
Naam naam.
Wallahu aclam.
Waa tahay. Qadka, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawo barnaamijka fataawaha ee su-aasha aad xambaarsan tahay.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Su-aashan sheekha weydiinaya waxay tahay, haddii aan tusaale iminka bax dacwad.
Haddii mahee?
Dacwad haddaan faafinayo.
Ah, nacam.
Dacwad haddaan faafinayo, 3 cisho ma kusoo koobi karaa?
Dacwad yani dacwaddii islaamka, diinta adoo faafinaya ma ula jeedaa?
Diinta anaa faafinaya, 3 cisho ma kusoo koobi karaa, sida tabliiqiinta oo kale?
Ah, waa ku gartay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumar Hargeysa jooga. Jazaaka Allahu khayr aljaza.
Ay walaal.
Waa tahay Sheekh Cumar waxau leeyahay 3 maalin dacwad ma kusoo koobi karaa inaa faafiyo? Yani dabcan qaabka tabliiqa u shaqeeyaan ayuu qasdigiisa yahay in 3 maalin u qasdo in dacwadii aa faafiyo, inta kalena danahayga gooniga aa raacdo. Saasay ila tahay.
Haddii usbuuc kasta 3 cisho uu dacwada siiyo na waa mid. Hadduu leeyahay cumrigayga 3 cisho inaan dacwada ka siiyana waa hawl kale. Waxay la tahay hadduu ka wado cumriga 3 cisho inaan dacwada ka siiyo, waxaa weeye 3 cisho dacwadu uma qalanto. Walaalaha tabliiqana Ilaahay khayr ha siiya, 3 cisho ma siiyaan, maaragtay, dacwada Ma siiyaan, ka badan bay siiyaan.
dacwada, saxiix.
Qaarkood 4 bilood bay baxaan, 40 cisho ay baxaan, qaar kamid a 4 sano ay baxaan. Marar fara badan saddexda cisho way ku celceliyaan. Xalaqay usbuuciya ayay ka qayb galaan. Marka wixii haddii tabliiqa daatadooda jamaacada laftooda ujeeda waa hawl kale, laakiin saddexda cisho qofku inuu dhaho usbuucii masalan 3 cishona dacwadan ka shaqeynaya, 4 cishona dukaankayaan ka shaqeysanaya, hadduu saa u qaybiyo waxa weeye waa arrin aad iyo aada u fiican.
Ama bil kasta saddex
Wuuna ku mahadsan yahay qofkii intaa laga helo. Yani intaa dadkii hadda maanta ducaadii waa laga leeyahay, waa laga leeyahay maaragtay, oo dadka ugu badan baa maalin iyo 2 cisho yaa waqti geliya. Way jiraan dad Ilaahay khayr ha siiya shaqo kaleba aan haynin oo shaqadoo dhan ba ay dacwo un tahay oo meel kaleba biilka aan ka raadinin. Culummada iyo ducaadda noocaasaan dhib baa haysto, dee marar fara badan iyo waayayaan waxay gaariga ku fuulaan iyo reerka biilkiisii iyo marka ayagan dhib badan baa haysta, mashaakil badan bay soo waajahayaan.
Mashaakil badan
Oo qofka hadduu dhahno dacwadaan u go-ayaa, waxaa weeye ciyaalkii iyo reerkii baa ka rafaadaya, isagana uu rafaadaya. Marka waxaa ka fiican qofku inuu dacwadana gacanta midigtaa ku qabto, shaqooyin kale iyo biilashii iyo inuu gacanta bidix ku qabto. Hadduu labadii isku dari karo na kaba sii fiican, oo labadoodiiba uu si fiican u wada qaban karo. Mas'ale waxaa jirta hawas dadka qaar ku sameysa oo jamaacaadka iyo guruuba guruubka kale inuu wax ka sheegay iyo wax lamidka ahaa. Waxaa fiican Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Cabdisheekh dhihi jiray raxmatullahi caleyh, wuxuu dhihi jiray qof kasta camalka uu hayo inuu ogaado diintii inuu qeyb kamid ahay ayaa fiican.
Sax.
Fadal.
Mukaalamo ayaa jirto.
Baaraka Allah fiik.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow Muna oo Hargeysa nagu soo waceysa.
Walaa, waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo sheekha.
Tafadal.
Haye, waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo. Qofku haddii iminka matalan oo kale ilmo lagu koriyo wax xaaraan ah oo uu garanayo qofkii uu mudakar noqday, uuna laakiin garanayn dee meel u dhaanta oo aanu ka tegi karin waalidkii waxa uu ku korinayona uu arkay.
Inay
Bal su-aashaa ka waran, maxaa ka qabnaa?
Waa hagaag. Qofkaasi maxay diinta ka qabtaa ayaad ula jeedaa, soo maha?
Da'diisu intee?
Haa,
Imisuu jiraa qofka marka? Baaliq miyaa ma qaan gaaray, waxbaa u dhimano, laakiin asuu qaan gaarin oo caqliyeysto u fahmi karaa? Aha.
Haa, uu qaangaadhay, uu caqliyeystay, wuu garanaya wax walba, laakiin waalidkii koriye meel kale oo uu ka tago ma jirto dee.
Meel ugu baxsado oo nafta uu ku badbaadiyo oo wax ka helo ma jirto.
Haa.
Waa hagaag Muna, aad baad umahadsantahay.
Haye. Haye, su-aal labaad ayaan doonaya inaan weydiiyo.
Fadali, fadali. Aha.
Haye, waxaan weydiinayaa in ay gabadhu timaheeda ma jilcin kartaa?
Dawooyinka lagu jilciyo ma marsan kartaa?
Ha.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Muna, aad baad mahadsan tahay. Jazaka Allahu khayr jaza. Sheekhan wuu ku maqlayaa. Su-aashii hore ayuu noo dhamaystiri doonaa, kadibna su-aalahaga ayuu u geli doonaa insha Allah, sheekh.
Su-aashii hore marka dacwada, barnaamijka jamaacaadka ahaa, qof kasta waxaa rabaa meesha uu diinta ka hayo Inuu garto inuu isagu qeybtaa oo kolba ku dadaalaya oo haya keligiisa diintu ahayn, oo dadka kale uu ogolaado inuu takaamulu jiro. Qofka jaamacadda haya dacwadii qeyb uu ka hayaa, sheekha masaajid kitaabka ku akhriyaya dacwadii qeyb uu ka hayaa, qofka madrasada macalinkii dacwadii qeyb uu ka hayaa, qofka intuu wadooyinka maro oo tajawulka sameeyo xaafadaha iyo dad ku waaninaya, qof adu aada gaadheen oo khamriye caba soo waaninayaana dacwadii qeyb uu ka hayaa. Marka tacaawun iyo takaaful in dacwadii lagu wada wado oo iskaalmaysi lagu wada wado ayaa fiican. Qof kastaana uu lafihiisa xaqiro oo dhaho anugu xoma hayo, dadka kale ayaa khayrkii haya. Sidaas ayaa marka qofka walaalka khayrka uu wado uu kugu muuqanaya. Wixii akhtaa ee jirana si cilmiyeysan la iskoogu sheego oo wanaag ku jiro oo maaragtay jacayl diimeed uu ku jiro la iskoogu sheego, laisna saxo. Qolo kastaana iyo cid kastoo dacwo u qumaysaana ismuraajacayso. Innaga lafteena hadda TV-ga ismuraajacayno, saan dacwada u gudbinaynaa ma saxba ma si ka fiican ba suurtagala.
Jazaak Allahu khayr jaza. Qof ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, barnaamijka fataawaha.
Haa walaalo, waxaan weydiin lahaa su-aal sheekha.
Fadali, fadali.
Haa walaalow, su-aasha waxay tahay, haddii adiga aada shaqaysato oo maaragtay ninkaagii uusan lacag uusan ku siinin shaqadii aad shaqaysatay, uu ninkaagiina ogolayn inuusan maaragtay wax la bixiyo, ma shaqaysan kartaa adigu wax?
Waxyar waxaa moodaa qaybta Adigaa shaqeeya, asigaa doonaya miya inuu dhaqaaliyaha shaqaysatay sadaqeeyo asigoo aan shaqeynin?
iyadu shaqaysatay.
Maya, anaa raba tii aan shaqaysto inaan yacnaha wax ka sadaqaysto. Yacnaha arrintaa maxay ka qabtaa? Isaguna raalli kama aho, ma ogolo in wax la bixiyo.
Waa tahay. Muna Cabdi oo Maraykanka naga soo wacaysa. Muna, waa mahadsan tahay. Su-aal kale haddii aad qabtid soo dhowow.
Aya su-aasha.
Waa hagaag. Muna su-aasheeda iyana waynu usoo laaban doonaa. Su-aashii hore way inoo dhamaatay, aynu u galno Muna Hargeysa joogtay.
Muna Hargeysa joogta, waa sax.
Xaaraan cunuga yar
Ha, ilmaha xaaraanta ku kora, lacag xaaraana lagu biilo, xaaraantaas ama tu lasoo dhacay ha noqoto oo maaragtay dad islaama laga soo boobay, ama ha noqoto si xaaraan lagu dhaliyey oo ribada iyo waxyaabaha mukhadaraadka iyo dad ka shaqeeya wixii lamidka ahaa. Waxaasoo dhan ilmaha wax dembi dushiisa maaha, wax dembi oo dushiisa ilmaha aha ma jiro. Markii uu qofkii weynaado, wixii kaba naseexaha uu gudbin karo ee waalidka iyo hooyada iyo aabihii uu gudbin karo ayaa la rabaa keliya inuu gudbiyo. Naseexada ayada haddii la qaadan waayana wax dembiyo isaga dushiisii ma jiro. Markii qofku uu qaan gaadho, laba marxalo weeye qaangaadhku: inuu qofkii sini rushdi gaadhay oo xilli uu gaadho uu reerkii ka go'i karo oo ka maarmi karo oo uu shaqaysan karo. Masalan gabadhi waa laga guursaday, jaamacad bay dhamayso, way xamaalataa oo saaqada xalaalay raadatay. Ninkii sidaasi lamid ahaa. Marka ayada waxaa rabaa inuu xoolaha ayada ahaa ee xaaraanta uu ka go'o oo reerkaas iyo wixii xaaraan ay isticmaalayeen halkaas kaga joojiyo. Haddii xoolihii isagay kusoo wareegaan ama uu dhaxlo iyo wixii lamidka ah, dadkii lahaa inuu u celiyo, hadduuna garaynin dadkii lahaa u sadaqeeyo. Halkaan Ilaahi subxaana watacaala uu dembi dhaaf waalidkii isaguba uu ku baryo. Marka masalada wixii qofku intuu yaryahay ama uu kaaftoomayo ee daruuro ay ka dhammaanayso uu cuno, asaga lama weydiinayo. Asaga wax su-aala oo hawsha uga taala ma jiro. Qofka xataa haddii uusan ogeyn oo uu dhaxlo, hadduusan ogeyn inay xaaraan tahay oo uu dhaxlo, isagu dembi ma laha.
Waa tahay. Qof ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Masaladaas marka intaas waa way caddahaan u malayn. Wax dembiga gabadha ma laha, hadduu wiil yahayna ma laha. Yani qofkii wax xaaraama waalidka xaggiisa uu ka yimaado, sidaa awgeed qofka xaaraanta ay soo gasho asaga ayay xasratan wa cadaaban qiyaamaha ku noqonaysaa. Cidda dhexlaysa laakiin dhaxalun bay utahay, xoolun bay utahay, hadduusan ogeyn weeye inay xaaraan tahay. Hadday xaaraan intay og yahayna marka ayada ayuu ka lug baxayaa. Arrinta jilciska.
Laakiin intaada ka bixin tan, gabadha waxay leedahay qaybta dambe haddaynu sii jilcino, qofkii waa uu ogaaday inay xaaraan tahay, laakiin ma awoodo in uu ka baxsado oo uu meel kale wax ka helo, saas daraaddeed ma ugu banaananaysaa?
Haa, intuu daruurada ay ku jiro ruuxu way u banaantay. Xaafadeedu buu dhex joogaa, xaafadiina xoolo iyo lacag xaaraana la biishaa.
Meel kale oo mataqaanaa quutiyo mu doontana ma jirto, Inuu dawarsan mooyeen, intaa xaafadoodu kamid ahaanaya.
Ma jirto.
Markuu baahidaas uu ka lug baxo, masalan ama wuu shaqaystay ama gabadhii baa la guursaday iyo waxa lamidka, marka halkaasay xaaraantii iyada kaga go-aysaa.
Marka daruurada imaanaysaa.
Daruura imanaysaa, ha, fi xaalati daruura, daruura tubiixu lmaxduuraat.
Jazaak.
Haddii ay laakiin gabadhii ama wiilkii uu meesha mowqif wax ka qaban karo oo reerka wax ka qaban karo, waxaa inuu soo dhexgala weeye, inuu soo dhexgalo dhaha weye xaaraantii naga joojiya, hadduu wax qaban karo. Haduu lakin waxba qaban karin, waxaa weeye wax dushiisa ahaa ma jiro.
Markaas dushiisa ahaa Adcfu iimaankii Uu karaahsanaya uun
Wallahu aclam. Waa sidaa. Qalbigaan buu ka xumaanaya.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr. Su-aasheedii kale, timaha ma jilcisan karaa?
Tima jilcsigaas waxaa weeye masalada timaha in la jilciyo ahaa, haddaysan dhib caafimaad iyada aysan u geysanaynin, kolba cidda weliga ka ahna ay raalli uga tahay, masalan tusaale ahaan ninkeeda oo kaleeto uu raalli ka yahay, ama lagaba yaaba inay foolxumo iyo wax lamida gabadha ay ku dareemeyso timaheeda haddii ay jilcisanayo sidaa dhaamayaan. Waxaa lamida midabka, markii midab la marinayo, waxaan umayn kuwa jilciya laftooda midab iyaguna u sameeya miya?
Sameeya.
Ayaa lamida kalarka u sameeya.
Kalarka
Haddii ninka raalli ka yahay, iyadana caafimaadkeeda waxba yeelayn, atibada taa la weydiinaya, culimada la weydiin maayo sharciga ah. Dakaatirada caafimaadkaa la weydiin. Hadday dhahaan dawadan caafimaad ahaan waxba ma yeeleyso timahaaga iyo jirkaaga, wax aathaaroo dambana ma laha, Ninkeedii uu raalli ka yahay, kuwa midabka iyo kuwa jilaca way u banaan yihin.
Ma laha.
Wallahu aclam.
Qof ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay qofkaasina, shabakada ayaa yara tacbaana. Dhanka kalena dadka meelo fogfog ay kasoo wacayaan oo waxaa weeye jaaniska sidaas ayaynu siinaynaa mar walba qof markuu qadka soo gala ihtimaam gaara ayaynu siinayna. Aynu gudubno Muna Cabdi oo Maraykanka inaga soo wacday. Iyadana waxay tiri waa shaqaystaa, ninkaygana ma shaqeeyo, waxaan doonayaa lacagtii aniga aan shaqaystay in aan sadaqo ka bixiyo, asigana ma ogolo. Ma ii banaan tahay marka inaan ka bixiyo oo ku khilaaftaa?
Ha, hantida sideedaba markay qofku uu asagu leeyahay ee asagu xamaashay, dee asagaa xukuma lacagta ayada ah. Xataa reerkeeda waxay ku bixinayso waa un sadaqo. Reerkeeda waxay ku bixinayso Waa sadaqo weeye, sida arjax al aqwaal culimada, sida xooga badan gabadha sadaqay u noqonaysaa waxay reerkeeda ay ku bixinayso.
waa sadaqo.
Xataa zakada ayay bacd alculamaa leeyihin way banaanta inay reerkeeda ku bixiso, ciyaalkeeda ilmaha dhashoo guursanaya ayay siina dhihooya kusoo guurso. Marka iyo waxa lamidka, ama ilmaha dhashoo faqiira ayay siinaysaa iyo wax lamidka. Marka haddii qofkii gabadhii hantidii ay shaqaysay reerkay u baahan yihiin, reerkeeda ku sadaqaysanaysaa min baabi awlaa ninkeeda iyo caruurteeda. Ninkeeda iyo caruurteeda dad waxaa jira iyaguna ulamida ama uga dhow oo waalidkii oo kaleeta ah, hooyadeeda iyo aabaheed iyo wixii lamidka ah. Intaasoo dhan waa waxaa weeye waa fadal fadal, baaraka Allah fiik.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, codka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka fataawaha.
Walaal, waan ku dhawahay. Sheekha waxaan weydiin lahaa.
Waa hagaag, ka xumaa Hodan Cabdiraxmaan Hargeysa naga soo wacday, qadka ayaa ka go-ay sheekh.
Marka masalada ayada aha, gabadha xoolaha ay leedahay iyado ama ha shaqaysato ama aabaheeda ka dhaxasho, say kusoo gashaba ama qolaha ku sadaqaysatee, xoolaha iyadoo ay leedahay markay sadaqaysanayso waalidkeed iyo xaafadeeda ayaa ugu mudnaan badan. Marka hadday intay qaraabo ku sayrsayraysa uu leeyahay annagaa u baahana walaale, de ilaha ka yaabo, annagaa wagaajaysanana bal ukaadi iyo wixii lamidka, waa mas'alo. Laakiin inay qaraabadeeda wax siisato xoolaha iyadu shaqaysatay, ya wax xaqa ugu leeyahay inuu u diido ma jirto. Saasay tahay haddana si aan dagaal ahayn oon cunfi ahayn oo maslaxa ku jirto inay xoolihii qaraabadeeda ku siisato oo caqli celin ku jirto oon dagaal ku jirin ayaa fiican. Asagana laftiisa hadduu shaqaysan karo ay maaragtay baabka shaqada kala hasho, dhahdaniyow baadu laftaada shaqee, inuusan shaqeynin bay sheegtay gabadhu, marka isaguna shaqeeya haddaysan duruuf u diideyn. Wallahu aclam.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr jazaa, aad baad umahadsantay sheekh. Waxay la tahay in barnaamijka fataawaha jawaabaha aynu ku yara heeqnay ama aynu ku yara daalnay, waynu u nasanaynaa, kadibna aynu isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, insha Allah barnaamijka wax yar kadib ayaynu ambaqaadeynaa oo halkiisa aynu kasii kaxeyn doonaa, idinkana waad la socon doontaan.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxa walaalayaal, riyaagu markuu camal ku yimaado saddex xaaladood buu leeyey ama afar xaaladood. Xaaladda koowaad waxa weeye istus iyo ismaqashiis, inuu camalka marka horeba kugu diro isagu. Camalka waxa kugu kalifay ee kugu kiciyey wuxuu ahaa inaad dadka istusto. Maalinta muslimiinta la wiiqo ee wax la yeeleeyo way farxaan.
Fantasiyay sameeyaan, xafladay dhigtaan, way reereeyaan. Maalinta gaalada la wiiqana way murugoodaanoo waa ay madoobaadaan.
الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Wanaagsan daawadayaal, barnaamijkii fataawaha ayaynu markaasi bartanka kaga jirnaa oo aynu dhex jibaaxinaa. Markana su-aalihii WhatsAppka ayaynu u laabanayna. Waxaan u cudur daarayaa gabadhii Qadar joogtay ee su-aashiina soo weydiisay oo su-aasheeda kadib su-aalaha badan ay kasoo dabamareen. Ingiriiska uu joogo ninkeeda lahayd, ma ka dalban karaa fasaq ama in uu markaasi ifuro?
Waa inagii bilownay jawaabteeda. Hadday arrintu tahay Ingiriiskii baa la waayey, gabadh oo Ingiriiska rabtay se ninka rabin, waa masalo uma banaano yacni inay ninkii fasakh ka codsato.
Ka codsato.
Hadday masaladu tahay Ingiriiska ma aha, beela laguma hayo, dhaqashana laguma hayo, imana dhaqan karo halkan iyo meel kale midna iguma dhaqan karo. Marka ayadaa gabadhu waxaa weeye culimmada halka ay joogto jooga ayay u tegeysaa oo ay la tashanaysaa, masaladana u bandhigaysaa, ninkan ayagaa la xidhiidhaya, kadibna halkaasaa xukunkeeda lagu xukminaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Halo, asalaamu calaykum. Ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay. Daawadayaal, weli barnaamijka fataawaha aynu bartamaha kaga jirnaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaynu idin leenahay waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka iyo ka qayb qaadashada su-aalaha aad soo weydiineysaan sheekha, si masaa-isha diiniga ah ee mugdiga uu ku jiro markaasi uu idinkugu iftiimiyo. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkana mar walba waxuu diyaar u yahay in uu idinkala qayb qaato, in uu idinka jaahil saaro ama idinkaga jawaabo bidiini su-aalaha aad qabtaan iyo waxyaabaha shakiga idinkaga jiro, insha Allahu tacaala. Waanu idin mahad celinayna mar kale. Sidoo kale mahad ballaaran sheekha aynu u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga inoo horay ee habeen walba ee barnaamijkan uu si mubaashara uga baxo qanaadka waqtigiisa soo horay halkaa inoo soo fadhiisto. Waa hagaag sheekh, su-aalihii ayaynu sii ambaqaadaynaa kale ee inoo yaalay. Gabadh joogta, gabadh ayaa waxay leedahay: sheekha, waxaa i weydiisaa, anoo xijaaban oo niqaaban ama indha shareer wato, Facebooka sawirkayga ma soo dhigi karaa? Ma ii banaantahay taas?
Miyaa loo garanay ayadii tahay?
Dabcan maya.
Maya, jawaabta ma garanayo waxay tari wada haddii lasoo dhigo. Ruuxun Maryama madow qabaa inuu sii jeedin soo jeeda gareen, haddii Facebook lasoo dhigo waxba laga garan maayo. Marka uun masalada Facebooka iyo suuraduhu lasoo dhigo waa saddex bay u qeybiyeen culimmadu. Ama sawirka asal ahaanba in qof ajnabi u arko, saddex bay u qeybsan yihiin.
Qaybsan yihiin.
Qofku in uu maaragtay qof qaawan yahay oo jirkiisii xubno kamida ay muuqdaan oo wejiga iyo kafeynka mooyeen.
Inta kale.
Wejiga kafeynna waa la wada yaqaanaa. Halkaas laga bilaabo xubnahaas laga gooyo iyo intaa wejiga ah meelaan ahayn, haddii qofka dumarka jirkeedu ka banaan tahay in sawirkeeda banaanka ay soo dhigto waa xaaraam biijmaaci alculamaa. Inay Facebook soo dhigtana waa muru'a darre weeye, xataa dhaqan ahaan ceeb weeye. Gabadha noocaasa sawirkeeda halkaas soo dhigaysana, hadday gabadh tahay guur sugaysaa ogaatay nin soo socon. Nin kasta wuxuu dhihi war waa Xataa kuwa u sheekeeya waa qurux badan tahay ku dhaha.
Waa arkay.
Way uun markay Been bay ku akhriyayaan.
Been bay u sheegayaan. Waa tahay.
Marka waxaa fiican inay gabdhuhu arrinkaa ka xishoodaan oo iska daayaan sawirkooda oo qaawan oo Facebooka ay soo dhigayaan. Taa biijmaac culamaa waa xaaraam cala itlaaq. Yani gabadhu ayadii oo niqaaban oo meellaba ka muuqan hadday sawirkeeda soo dhigto, haddii min baabi dacwa loo soo dhiga, masalan gabdho fara badan oo muxajabaad ah oo meel ka muuqdaa lasoo dhigay, kuwo kale oo maaragtay qaaqaawanada meel kastaba iska yaacayaan. Marka arrinta ayadaa la tashjiiciyo.
Sheekh, telefon ayaa qadka ku jira oo usoo laabanayna.
Tafadal, baaraka Allah
Halo, asalaamu calaykum. Ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay.
Marka haddii ay saas oo kaleeto ku timaado oo la yidhaahdo gabdhaha dhowrsoon kuwa iyo xijaabkii wakaasi wixii lamidka ahaa, waxaa weeye waa arrin fiican oo loo baahan yahay. Haddii laakiin la iska soo dhigayo oon gabadh niqaaban meesha de wax saan hormariyeyba waxbaba laga arki maayo, ciday tahan la garan maayo, in ayada tahan tu kala tahan cidna fahmayso. Marka waxa ay tari oo faa'iide ah ma jirto, saan isleehay, yani waa waxaan jirin oo kaleeto.
Dhanka kale, ma naqon kartaa sawirkaas gabadha ay soo dhigtay iyadoo xijaaban oo meelna ka muuqan in dacwada ay kaga qayb qaadataba oo gabdho kale intay arkaan ay kaga daysadaan xijaabka halkaas qudwo ay ugu
dacwa ha haddii waxa lagu islaaxinayo oo laleeyahay saas oo kale halaisu xijaabo oo kaleeta iyo wixii lamidka ahaa, way fiican tahay haddii saas loo jeedo, ama iyagoo fara badan oo guruub oo xijaabanba lasoo dhigo iyo wixii lamidka ah. Masalada khilaafka marka waxaa weeye Oo asal ahaanba culimada isku khilaafsan yihiin wejiga iyo gacmuhu ma cawra mise ma aha. Culimada qaar waxay leeyihiin waa cawro oo fitno ayay keeni karaan, Qaarna waxay leeyihiin ma aha.
Waa tahay.
Aha, fadal.
Halkaasaa kasii wadi doonaa. Qofka qadka ku jira ayaynu u wacayna. Hallo, waa ka xumahay, qadka ayaa markale ka go'ay.
Aha, ma fi mushkil. Marka masalada ayadii waa saas. Marka qadii culimada le la raaco, wejiga iyo kafeynku oo madhabkeenu kamid yahay cawro ma aha, qad yajuuz, yani way u banaanaan kartaa haddii aan fitno laga cabsanayn. Laakiin maanta fitnadii baa jirta oo rag fara badan baa gabadha wejigeedii iyo gacmaheedaa ku fitnoobaya. Qaar kale ayaa ayadii intay lasoo xeeraan ay buunbuumiyaan oo maaragtay hadal malab ay ku akriyaan. Waa raggu waxay u badan yihiin ruwa hilib arkee ayay lugoynayaan ma sitiin daaya akhriya adduunba inay seejiyaan laga yaabaa. Marka waxaa fiican in, maxaan ku dhahaa, taana iyadoo fidno laga baqaya iska daayaan ayaa fiican. Laakiin yani fi lmadhab xaaraan ma aha, waa xaaraan ma dhihi karo, laakiin fidna ka cararkaas ayaa waxaan dhihi lahaa in lafteeda hala iska daayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, waa mahadsantay, jazaka Allah khayr. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo waceysid.
Waa Khadre Maxamed Kaahin baa laydhaa, waxaan kaa soo wacaya Hargeysa.
Waa tahay Qadar, soo dhowow barnaamijka, su-aasha xambaarsan tahay.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha, dawada casaysee dumarku ma marsan karaya?
Dawada midabka jirka lagu bedelo, wejiga iyo la marsado meelaha lamidka?
May, madaxa, ta madaxa walaal.
Dawada kalarka timaha la mariyo lagu caseeyo. Waa tahay, waa mahadsan tahay Khadra.
Hayo walaalo, waay.
Jazaka Allahu khayr. Su-aashan haddaay su-aashii horena in yani si kooban aa u dhex gelisay ila tahay, bal si gaar u waadax.
Waa dhex gelin. Masaladaas iyada ahaa waxaa weye haddii tadliis uusan jirin, saan hore u sheegnay, ninkuna uu raalli ka yahay gabadha odayga leh, way u banaan tahay, caafimaadkeeda inaysan waxba yeelin. Waa markii timaha aan joogno wey, markii timaha la joogo. Jidhka hadday noqoto, iyadu waa gabadha way garanaysaa, waa xaaraam, lama ogolo ina gabadhii maaragtay. Meelaha qaar waxaa laga dhahaa baa la yidhi korka faanta, hoosta kooka koola ya. Marka inay
Korka faanta, faantada la cabeeyey, iyo hoostii kokoolada
faantadii la cabeeyey wejigeeda Coca-Cola lahaa. Marka rag badanna waxaa la dhib baa ka qabsaday oo markii gabadhii oo casinta gurigii la tegay muu meeshii mugdiya Marka wuxuu yihi, walaalahay, dharka iska saar.
yuu la kulmay.
Marka nasal Allah salaamata walcaafiya. Gabdhaheena walaalaha ee Soomaalida meel kastay joogaan, waxaan u sheegaynaa midabkooda Soomaaliga ahaa ee annaga kaanagoo kale ah ayay qiimo ku leeyihiin. Marka midabkooda ha iska haystaan, ninkii ku guursan kaana ha ugu soo galo.
Laga soo galay.
Kii kaan gabdho fara badan oo kuwa guursada ka fiican baa jire, aan guursanin kuwa guursada ka fiican baa jira. Marka ha iska joogaan, wallahu aclam.
Waxaa jira gabayo badan oo lagu cabiray midabka Soomaaliga iyo qiimaha uu leeyahay oo abwaanada ay cabireen. Haddii gabayadaas ay la socon lahay, gabdho badan ma is cadeeyeenba. Maarin dhalaal xiga waa midab u gaara gabdhaheena, waxyaaba noocaas oo kale ah. Qof ayaa qadka ku jira, ayaynu jaanisinayna. Hallo, waa tahay, waa uu ka go-ay. Marka waa mahadsantahay sheekh, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo.
Baaraka Allah fiik.
Midabka madowga waa asal dee.
Aha, marka taqyiirka khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala lama ogolo. Qofka midabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey unbaa rabaa inuu daysto, oo kaas ayaa ugu qiimo badan. Taa ayadaha ayaana maaragtay dadka bulshadu ay u badan tahayba, oo midabkaasaa loo badan yahay, ama madow ha noqdo ama maarin ha noqdo, midabkaasaa loo badan yahay. Marka qofkii maaragtay midabkiisaas ayuu qiimo ku leeyahay, sharafna ku leeyahay, ceebna uusan ku dareemeynin iyo naqsi midna. Marka midabkiisa qofka ha iska haysto, asaga ayaana hadda iib laguba helinba, isagaa ka qaalisan kan suuqa laga soo gadanayo.
Hadda waxay la tahay qof de haddii uu dalbo madow ma helayo daawo lisku
Lama helaya. Ha, islaantii dambaabtana waxay tidhi, "Ilaahay wiil madow haddaad ii weyday, magacaas maad siin weyday," baa tiri. Marka maaragtay wiilka madowna wuxuu ka fiican yahay sida iyaduba qirtay ka cas.
Midka
Ragga cascasan raalli naga ahaada.
Jazaaka Allah khayr jazaa sheekh, aad baad mahadsan tahay sheekh, maasha Allah. Culimada inta badan hore waxay u badnaayeen culimo kutubada fiqigii iyo diintii si fiican u yaqaano, laakiin waaqica aan si fiican ula socon. Marka waxaa moodaa adiga culimadii mucaasarka ahaa ee waaqica la socda, dhalinyarada iyo jawiga hadba meesha wax maraayana la socda, cilmigiina hayo, wax isku dabaqaya. Ilaa ajri xasanada kaa siiyo. Aad baad umahadsan tahay sheekh. Fursad gaar ay inoo tahay in culimo noocaasa aynu helno oo bulshadii ka warqaba iyo axwaalaadka hadba meeshay marayso. Qof ayaa qadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halka naga soo ceshid.
Buur waxaan kaa soo walaal Buuran.
Waxyar isku day in microfonka ka yara fogeysid afka, su-aasha kusoo dhawow Sahal.
Waa waxaan su-aashaan weydiinaya waxa weeye.
Waa ku maqlayaa Sahal.
Waxa weeye waxaan weydiinaya walaal. Walaal, haddii aad waso matalan oo kale qof ay waabili lacag leeyahay oo dukaanka lacagtaad ka soo wada qaadatin wada cuntin, xaaraamay kugu tahay?
Waxyar waxaa moodaa afkaaga inuu ku dhow yahay microfonka, waxyar ka yara fogey, su-aasha kusoo celi. Waa tahay. Sheekh, su-aashiisa wax badan oo kamida maana ka fahmin.
Lama fahmin, dukaan un baan fahmay.
Dukaankaas ma ka fahmay lacagta laga soo qaaday. Waa tahay, haddaa jaanis u heshid mar kale nala soo xiriir, haddii kalena WhatsAppka ayaad inoogu soo diri kartaa oo ay ku suurageli weyso su-aashaada. Mar walbana diyaar ayaynu ku nahay inaynu kaaga jawaabno, ama iraahde diyaar ayuu ku yahay sheekh inuu kaaga jawaabo.
Tiim baan nahay annaga, waa wada socona.
Xariiriyo un baa ka barnaamijka kusoo gudbiya un.
Ruux alfariiq baa adaa ugu muhiimsan.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayr jazaa.
Baaraka Allah.
Su-aashii gabadha xijaaban ee Facebooka sawirkaa soo dhigaa, tiri unbaa su-aalo ka qabaa, inaa sii daba dhigo.
Tafadhal.
Dumarka iyagoo xijaabneen sawiradooda soo dhiga Facebooka, ragga qaar waxay u qoraan "nice picture", way amaanaan. Maku dambaabayaan arrintaas maadaama ay ku dhiirigeliyaan in sawir labaad ay soo dhigto gabadha?
Ha, way ku dambaabayaan. Qofka gabadha muslimadda ahaa ama qofka muslimka waxaa rabaa inuu naasix noqdo. Addiinu nasiixa, waa ka rasuulka aleh caleyh afdal salaatu waatama tasliim. Diintu waa naseexo. lilahi walikitaabi.
Usoo laabanayna Sheekh jawaabta.
Fadal, baaraka Allah.
Meel xasaasiyan way inoo mareysay.
Fadal, fadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Muno oo Maraykanka joogta ayaa mar kale nagu soo laabatay. Muno, soo dhawow.
Haa walaalo. Haa walaalo, waxaan ku
Waxaa isku dayaa Muno inaa igala socoto Microfoonka, telefoonka igala soco.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa.
TV-ga iyo telefoonka way soo kala yara dib dhacayaan. Telefoonka igala soco, insha Allahu tacaala, telefoonka igala soco.
Haye walaalo, telefoonkan kaala soconayaa. Su-aasha waxay tahay walaalow, islaamtu haddii ay maaragtay 60 iyo wax ka shishe ay ka badan gaarto, keligeed inay masoo xajin kartaa iyadoo markan la soconin?
60.
Waa tahay, 60 iyo wixii ka sarreeya kaleed ma soo xajin kartaa. Waa tahay, jazaaka Allahu khayr. Sheikh wuu ku maqlayaa, waynu kaaga jawaabi doonaa su-aashaas insha Allah.
Hayo, khayr Allah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waa hagaag, sheikh, su-aashii jawaabta ee Facebooka ayaa
Ha, marka arrinka ayadii ma banaano. Diintu waa naseexo. Addiinu nasiixun, rasuulka caleyh afdal salaatu waatama tasliim, lilahi walikitaabihi warasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Dadka marka waxaa rabaa qofku marka uu dadka muslimiinta la tacaamulayo inuu naasix ka ahaado. Waxaa laga yaaba walaashii hadday soo dhigi lahayd sawirkaas, yani saan usoo dhaweyno, walaashii hadday soo dhigi lahayd, intuu la hadlayo canaanan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Waxaad samaynaysa waa maxay?" Xaaskiisu hadday soo dhigi lahaydna waa Kaba sii daran, loo kala kici lahaa.
Kaba sii daran.
Markay gabadh walaashii oo Soomaaliyeed oo af muslimada ay soo dhigtay sawir noocaas oo kaleeta ah, waxaa rabaa inuu ka xumaado. Marka ugu yaraan wadalika adcafu liimaan inuu iska daayo uusan waxba ku qorin. Hadduu si gooniya ula hadli karo oo meel gooniya hal ayada sax maaha oo usluub loo baahan yahay maaha. Sawirkii oo meeshii yaalla inuu halkaa ku caayo ama uu ku waaniyo xataa ma ogolin. Oo waxaa diinta islaamka waxaa weeye naseexa iyo fadeexa kala jira. Qofka in la naseexeeyo ayaa layna amrayaa, laakiin in la fadeexeeyo sax maaha. Kun naasixan walaa takun faadixan. Marka inuu meeshaa ku caayo ama ku aflagaadeeyo ama xataa uu ku waaniyo, waxaa ka fiican inuu risaalo gooniya u diro.
Qof kale ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sila bakaatu. Walaa sheekhaas adoonayay.
Wuu ku maqlayaa sheikha, si toosa ayaadna barnaamijka ugu jirtaa Nimco. Su-aasha aad qabto.
Walaal, walaalkay baan haysta sekadii.
Waa ku maqlayaa Nimco, igala soco telefoonka, igala soco, si toosa ayaa barnaamijka ugu jirtaa. Su-aashaa qabta soo gudbi.
Waxa wey qabaa walaal, meherad baan haystaa baan ku uri. Markaa meherada sekada markaan ka bixiyo, walaalkay baan sekada siiyaa.
Sax.
Waa sax, waa warcad.
Marka
Laakiin markay Ramadaanta gaadho sekada isagaan siiyaa, ma ku baxasa? Waa walaalkay guriga.
Waa hagaag, waa mahadsanta. Waa walaalka hooye aabe ay kula dhaleen, soo maaha?
Hooyi aabba ila dhalay, ha, hooyi aabba ila dhalay, waana ka naga weyn. Sekadaan siiyaa markaa meherada aan ka bixiyo, ma ku baxaysaa sekadii mise kuma baxaso?
Jazaaka Allahu khayr. Sheikhu ku maqlaa.
Waa qof baahan, faqiir.
Waa u baahan yahay, soo maaha? Baahi ayaa jirta xilligaas u qabo in dhaqaalahaas ku bixisid.
Haa, dhaqaalihiisa isagu kuma filna, dhaqaalo ku filan ma haysto. Markaa saas marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa, ma ku baxasaa?
Waa mahadsanta sheikh, wuu ku maqlayaa, jawaabtana nagala soco TV-ga insha Allah. Jazaka Allahu khayr jaza. Nimca Hargeysa naga soo wacaysa. Sheekh, masalada dabcan dad badan oo sameeyana way jiraan sidaas oo kale oo ku bixiyo, ama rag ha ahaado ku bixiyo gabadha walaashiisa baahan, ama gabadh ha ahaato walaalkeed ku bixisay. Arrintaas sekada qofka ma kaga baxaysaa?
Horta Muna ka horreysay oo su-aalna weydiisay 60 jir.
60 jir, ha, si tartiibta loo waa hagaag. Jazaka Allahu khayr.
Baaraka Allah. Masalada Muna oo Maraykan joogta, culimmadu raxmatullaahi calayhim qofka weyn ee dumarka ahaa haddii uu maca suxba yahay, fiqiga Shaaficiyada jamaaco saalixa hadduu la socdo, Dad fara badan buu la socdaa oo dumar iyo rag iyo wax kasta leh, ama wadankii ha ka wada xajiyaan, meel kale ha ka xajiyaan.
La socdo.
Qofka weyn, walqawaacadu min annisaai lati laa yarjuuna nikaaxan, dumarka waaweyn waa markii 50 ay gaadhaan waxay ka dambeeya qaar dhahaan, ama waa ruux dumar oo hadda inuun qof u dhaho waan ku guursanayo aadaan loo sugeynin. Qofka noocaas oo kaleeto ahaa waxaa weeye way u furan tahay haddii la waayo qofkii kaxayn lahaa.
Kaxayn lahaa.
Qofkii kaxayn lahaa laba sababood baa loo waayey: qof maxram uu ahaa oo kaxeeya lamaba hayo aslan ahaan, oo shaksigii baan lahayninba, ama dhaqaale ahaan bay u adkaatay oo qofkii inuu isagoon xaj aadin uu meeshii iskaba baxo aakhare aado, ama in uu intaa uu isagoo xajki ku aado ayuu ku qasban yahay. Markaasoo kaleeto saas wey madhabka Shaaficiyadu, saasaana isleenahay way xoog badan tahay. Marka walaasheen hadda qofkaa 60 jirka ahaa markii la waayo qof kaxeeya oo xajka u kaxeeya, way u banaan tahay maca suxbatin saalixa, dad fiifiican oo akhyaar ah oo rag iyo dhadigba leh ayaa lagu darayaa. Wallahu aclam.
Laakiin markaas oo suxbad saalix ay u banaan tahay, ma da-daas un bay ku xiran tahay mase da-day doontaa joogtay suxbad saalix waa la raaci karaa?
Ha, ma da-da waxaa jirta markii gabadhii fitna looga cabsanayo oo qof yar oo dumara ay tahay looma ogolo. Fitna markii looga baqayo oo ruux yar ay tahay, ama gabadh dhowr iyo 20 jir ama 30 jirba ah, looma ogolo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Nimca aynu usoo galnay iyo su-aasheedii.
Nimco waxayna tiri: walaalkay zakada ma siin karaa xilliga Ramadaankan? Zakada bixiyaata waa arrin fiican. Zakada waxaan la siin karin laba qof, si warku u caddaado, asal iyo farac. Asal iyo farac waxaa weye waalidkaa zaka kuma baxdo, hooyada iyo aabaha zake ma siin kartid, maxaa la nafaqadooda ayaa waajib kugu ah, adiga zake ma siin kartid. Faracaaga, waxa caruurta aad dhashay, reerkaaga, xaafadaadana zake ma siin kartid, oo ayagana waxaa weeye biilkoodu waajib buu kugu yahay. Biilkoodu waajib buu kugu yahay.
waajib buu kugu
Wixii intaa kasoo hadhay qaraabo ah, walaalka uu dee kow ka yahay, ama hooye aaba ha wada dhalaan, ama aaba ha wada dhalo, ama hooye ha wada dhasho, wax alla wixii qaraaba halkaa ka bilow, waxaa weeye zakada waa la siin karaa. Asalka iyo farca waxaa soo gelaya awowga, ayeyda baa soo gelaya. Farcana waxaa soo gelaya ilmahaad awowga u tahay, xafiidkaaga ahaa, ilmaha ayeyda u tahay yaa soo gelaya iyo wixii lamidka ah. Marka axfaadda lama siin karo, marka asalka lama siin karo, weyne calaa hadduu doon haba fogaado, awowgaaga labaad ha noqo ama ayeydaada labaad. Ilmaha dhashana lama siin karo haddaad doonto awow u haw, laakiin wixii intaa kasoo haro dhan waa la siin karaa. Micyaarkaasna macnihiisu waxaa weeye qof kastoon intaa ahayn sadaqadiisu, biilkiisu waajib kuguma aha.
Kuguma ahan.
Laakiin reerkaaga iyo caruurahaaga iyo dadkii ku dhalay inaad biisho hadday u baahan yihiin waajib bay kugu tahay. Marka sidaa weeye. Marka walaasheen walaalkeeda beehan ayadaa saa ugu mudan, ajir fara badanna way ka helaysaa. Meel kasta oo kale ay ku bixisana halkaasaa ka ajir badan ee asaga hasiiso. Wallahu aclam.
Waa tahay, jazaka Allahu khayr aljaza sheekh, aad baad umahadsan tahay. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro waqtiga qaaliga barnaamijka usoo hortay. Daawadayaal, intaa ayaynu guud ahaana kusoo afmeeraynaa caawa barnaamijkii Fataawaha. Barnaamijka intuu socday waxaa igala qayb galay saaxiibka barnaamijka, fadiilatu Doctor Sheekh Cabdilfitaax Maxamed Barqadle, jazahu Allahu khayr. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galay oo dhanka kamerada inoo joogay walaalkeen Cabdiraxiin iyo mukhrijkii ama soo saarihii barnaamijka Ayman Ajacli. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cumar iyo Maxamed Yuusuf oo iyagana qeybta farsamada kaalin weyn ka qaatay. Annagoo isku duban dhammaanteen waxaynu idinkaga teganaa tan iyo barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.